Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fariin ku socota dhallinyarada geesiyaasha ah ee waxa weeye, maxaa ku dhahda, jamaahiirta xoogaga xaqudirirka ah ee ku sugan magaalada Ceergaabo, waxa weeye, maxaa ku dhahday, iyo dhammaan waxa weeye xoogaga SSC meel kasta ay joogaanba. Marka ugu horeysa waxa aynu ku horeyneynaa dhallinyarada naftood hurayaasha ah ee waxa weeye, maxaa ku dhahday, magaalada Ceergaabo gudaheeda jooga. Waxaan leeyahay dhallinyaradu waxa weeye waa geesiyada gobi ku faanta ah. Gobonimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Waxaan leeyahay dhalinyaro, waxaad eegtaan waxa weye magaaladii, maxaa ku dhahday, caasimadda SSC ee Khaatumo, Laascaanood, waxaa xoreeyey dhalinyaro waxa weye, maxaa ku dhaha, geesiyaal ah oo idinka oo kale ah. Ceergaabo waxay ku xoroobaysaa dhiiggiina, waxay ku xoroobaysaa waxa weeye, maxaa ku dhahday, geesinimadiina, waxay ku xoroobaysaa waxa weeye, maxaa ku dhahday, awooddiina, waxay ku xoroobaysaa waxa weeye, maxaa ku dhahday, kartidiina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin guuleeyo. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, geesigu waxa weeye horu u socdaa, laakiin dib uma soo noqdo. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay waxa weeye dib ha u soo noqonina. Ceergaabo waxa weeye, maxaa ku dhahday, ciidamada ku jira gudaheeda waa inay noqdaan kuwii Ceergaabo ay ku xoroobi lahayd, waayo Ceergaabo in badan bay ooyeysay oo ay ilmaynaysay oo ay waxa weeye, maxaa ku dhaha, gurmad magaratay sugaysay. Maanta hadday heshay ciidamo geesiyaal ah, waxa weeye, maxaa ku dhahday, waa inaanay dhicisoobin arrintaasi, insha Allah bismillaahi kariim. Intaa waxaan leeyahay geesiyaasha, maxaa ku dhaha, guda joogta ah, waayeel iyo maxaa ku dhaha dhallinyaraba, khaasatan dhallinyarada ayaan leeyahay, akhriya mar walba waxa weeye daawada filinkii waxa weeye jamaahiirta SSC Khaatumo ee aad waxa weeye, maxaa ku dhahday, idinka aad qaarkiin ay ka mid ahaayeen, qaarkoodna ay waxa weye, maxaa ku dhahday, runtii ay magaranaysaa, maxaa ku dhahday, ay matelayaan hadda. Waxa weye waxa ay magaranaysaa, maxaa ku dhaha, horseedeen gobonnimada iyo guusha ay horseedeen. Saas darteed waxaa laydinka doonayaa waxa weye dadka maatada ah ee halkaa ku nool ee muddada 30-ka sannadood la caburinayey, 34-ta sano la caburinayey, ee la gumaysanayey, ee dulliga ku noolaa, inaad waxa weeye, maxaa ku dhahday, sharafkoodii, gobonnimadoodii, karaamadoodii aad soo celisaan baan aad iyo aad iyo aad idinka codsanayaa. Guud ahaan waxa weeye SSC, gaar ahaan beesha Naaleeye Axmedna, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad ha loogu gurmado ciidamadaas maaragtay xaqudirirka ah. Magaaladana waxa weye, maxaa ku dhahda, waa in aad iyo aad kaabigooda waxa weye loogu dhowaado oo halganku uu magaranaysaa, maxaa ku dhahday, laga dhabeeyo. Cid allaale ciddii halganka kasoo horsoo jeensatana waxaa waajiba in tallaabo laga qaado. Magacuu doonto ha sheegto, masabku doono ha lahaado, meeshuu doono ha joogo, qof kasta oo horgala waxa weeye, maxaa ku dhahday, waa waxa weye sidii, maxaa ku dhahday, Laascaanoodba looga safeeyey. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, qofka aan hog maaragtay aan raacin ee dadkiisa aan dhinaca ka raacinna, ee waxa weeye ku madax adayga u shaqaynta waxa weeye SNM, xukunkiisu waa dil. Waxa weeye arrintaas waa inaad ogaataan, xukunkiisu waa dil, sharcigii iyo xeerkiina waa degsan yahay. Waxa weye, maxaa ku dhahday, dowladdii waa baasisay, madaxweynihina waa saxeexay. Marka waxaan leeyahay insha Allah bismillaahi kariim, Ceerigaabo waa inay xorowdo. Beesha Warsangeliya ee walaalaha nahay, magaalada aan wada degannahay, waxaan leeyahay dhinaca kale waxaa ka soo jeeda oo kasoo wada jeeda Habar Jeclo iyo Habar Yoonis oo iskaashanaya oo iskusuda oo maxaa ku dhahday dowlad ah oo u wada dowladaynaya dadka Harti. Saa darteed waxaan leeyahay Harti waa inuu qof walba oo Harti waa inuu doorkiisa, waa inuu booskiisa buuxiyo. Beesha Warsangelina waxaan leenahay waa inay ka daayaan waxa weeye, maxaa ku dhahday, hagardaamada halganka, waa inay hagardaamada ka daayaan oo ay waxa weeye, maxaa ku dhahda, hormuud u noqdaan halganka, siday kii hore ee Laascaanood bay maaragtay hormuudka ugu ahaayeen.
Sida aad xusuusataan, Laascaanood halgankii dadkii ugu horreeyey ee soo gaadha waxay ahayd beesha Warsangeli bay ahayd. Ceerigaabo maanta oo ay degan yihiin in maalin walba lagu soo celceliyo beesha Warsangeli ayaa nabad aan shaqaynayn raadinaysa oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, baryaysa, wax la aqbali kara maaha. Nabaddu waxa weeye haddii la helayo oo maxaa ku ay tahay nabad loo siman yahay oo dadku isku xuquuq yihiin oo qof waliba waxa weye rabitaankiisa u madax bannaanaya, ama maxaa ku qolo waliba deegaan walba uu rabitaankiisa u madax bannaanaanayo, waa loo baahan yahay. Cid waliba way u baahan tahay taas. Laakiin nabad la isku dul noolaanayo oo waxa weeye, maxaa ku dhaha, dad gaara u danaynaysa, dad gaarana dulminaysa, waxa weeye inaad hormood ka noqotaan oo aad baridaan oo aad baadi doontaan oo aad ummadda kale aad magaranaysa u dullaysaan, arrintaasi waa arrin waxa weeye runtii aan idinkana, maxaa kula, idiin cuntamayn oo aan waxa weeye sharaf aan magaranaysa runtii sharaftiina iyo karaamadiina waxyeelaysa, dadka kalena lugoynaysa. Waxaan idin leeyahay kusoo biira halganka, abtiyaal. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha idin waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.